Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal saaki ka dhacay deegaanka Qaayib iyo wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug oo faahfaahin ka bixisay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Qaayib ayaa kusoo waramaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, waxaana laga helayaa warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyay. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday la sheegay inay qaraxyo waaweyn ku bilaabeen weerarka, waxaana xigay dagaal culus kadib markii ciidanka fariisimaha ku lahaa deegaankaasi ay iska caabiyeen Al-Shabaab. Wararka hoose ee kasoo baxaya ayaa sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana ciidanka dowladda ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii hore weerarka kusoo qaaday deegaanka Qaayib. Qaayib waxay ka mid ahayd deegaanada dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku abaabulay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay weerarka qaraxyada ku bilowday oo saakii aroortii ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yiri: Saaka ay tahay taariikhda 7da Noofembar 2022, waxay Al-Shabaab aroortii hore ee saakay weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyagoo adeegsanaya laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo dagaalka foolka fool ah. Sidoo kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ee qeybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi ay ka guuleysteen inay fashiliyeen mid ka mid ah qaraxyadaasi, halka midka kale uu ku qarxay ciidamada agtooda. Waxay ciidamada geesiyaasha ay ku guuleysteen inay dib iskaga caabiyaan weerarka fuleynimada ee Al-Shabaab ay caadeysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda Galmudug. Ugu dambeyntiina, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxa halkaasi ay shaaci doonto, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay Al-Shabaab marayaan halkii ugu dambeysay ee dhammaadkoodu ay tahay in laga daalin oo la dhammaystiro Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa waxay koox burcad ah dil ugu geysatay wiil dhalinyaro ahaa. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay in degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ay maanta ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka wiilka dhalinyarada ah, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan in rag burcad ah oo doonaya inay dhacaan ay ku dileen xaafadda Kaabagode, qeybta degmada Dharkiinle. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ayaa la sheegay inuu la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka wiilka dhalinyarada ah, hase yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka wiilkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa si bareer ah mar walba waxaa loogu geystaa dadka shacabka dilal, iyadoo dhowr jeer qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ee kooxo burcad ay ku dileen dadka shacabka ah iyaga oo dhac u geysanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Ceel Berde. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku khotamo u kurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaargaroobay inay bilaabaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka degmada Ceelberde iyo saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadli doona bilaabidda howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waxayna maamulka Koonfur Galbeed ay dhowr jeer shaaciyeen inay go'doonka ka qaadayaan, balse aysan ku guuleysan. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka. Duqa caasimada Ukraine ee Kiev ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay u diyaar garoobaan sidii ay ugu bixi lahaayeen haddii ay guud ahaan korontada ay ka go'do magaalada. Duqa ayaa ku eedeeyay Ruushka inay sameeyeen wax kasta oo suurtagal ah si ay magaalada uga dhigaan koronto, biyo iyo diirimaad la'aan, isagoo sheegay in Ruushka uu doonayo in uu dhammaan dadka halkaasi ku sugan ay dhintaan. Qiyaasaha ayaa sheegay in 40% nidaamka tamarta ee Ukraine uu dhaawacay ama lagu burburiyay weeraradii uu Ruushku la beegsaday kaabayaasha muhiimka ah. Maayarka ayaa ku booriyay 3da milyan ee reer galbeedka ee ku haray magaalada in ay sameeyaan qorshayaal degdeg ah oo ay ugu guurayaan agagaaraha ama ay aad uga fogaadaan qaraabada iyo asxaabta. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.